أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وآيات 62aad ee min suurati albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay ciqaabkuu ciqaabay reer Bani Israa'iil ee uu baday dullinimo iyo saboolnimo, ayaa halkan aayaadkan Rabbi wuxuu ku caddeeyey kuwa mu'miniinta ah ee iyaga ka midi inay Ilaahay agtiisa ajar ku yeelanayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waa ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waayo iyaga ayaa xaqu leh alwasfu biliimaani almutlaq. Kuwa lagu tilmaamay iimaan inay leeyihiin waa kuwan mu'miniinta ah, waayo waxay rumaysan yihiin dhammaan kutubtu Alla soo dejiyey iyo rusushu Alla soo diray. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee mu'miniinta ah ee ummadda Nebi Muxamedna ka midka ah, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay ee u maaragtay nisbo sheeganaya amba sheegtaa inay haystaan diin alyahuud waa shariicatu Muusa, iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, iyo wanasaara kuwa kiristaanka ahba ee sheegta inay diintii Ciise haystaan, wanasaara iyo kiristaankuba, iyo wasaabi'iin. Saabi'iinta nimankan amba dadka tilmaantan leh, culimmadu aqwaal fara badan bay ku fasiraan. Culimmada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa qeyb uu ka mida kiristaanka. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waa firqa min alyahuud. Qowl kale wuxuu odhanayaa waa koox ka mida majuusiyiinta amba dabcaabudka. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waa niman diin mustaqila iska haysto oo iyaga u gaar ah say sheeganayaan. Culimada qaar waxay leeyihiin waa qof diin laawo ah oo aan diinba lahayn. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa dad aan diinba haysanoo waxay ka diin dhigtaanba aanay jirin. Wallaahu aclam. Saabi waxay u yaqaaneen carabtuba qofka islaama ayay u yaqaaneen, iyo wasaabi'iina kuwa leexday amba kuwa aan diinba haysan dheh, kuwa ka bedel markaa man midka ina aladiina marka aladiinadaasun baynu ka bedelaynaa. Man waxaanu u noqonayaa aladiinadaasi. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara kiristaanka, iyo wasaabi'iina kuwa aan diinba haysan amba leexday, waynu ka bedelaynaa. Ina man ay ina aladii midka, saasuu noqonayaa. Ma kale waa ism mawsuul weeye. Ina aladii midka aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey, walyowmi yowmkana rumeeyey, yoomka alaakhiri dambe, bacdigana rumaysanaya aakhiraba, falahum kuwaasi waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajruhum bay leeyihiin, hawaabuhum weeye. Marka ajarkiibaa hawaabkiibaa Ilaahay uu ajar ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa sida inay mushqaayad yeesheen oo kale. Markaa falahum waa khabarkiioo muqadama weeye. Falahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin. Xaggee ayay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Cinda rabbihim, Rabbi agtiisa ayay ku leeyihiinoo ku gaaryeeliddaa lagu gaaryeelay rubuubiyadu waa maamuusid iyo sharfid iyo karaamayn iyaga la karaameynaayo.
Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaa khawfun, cabsiina calayhim dushooda may ahaanin. Walaa khawfun, cabsi iyo baqe wax soo socda ay ka baqaan, calayhim dushooda ma ahaanin. Alkhawf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa alhamu bimaa yastaqbil, qofku wax ku soo socda ayuu ka baqaa. Walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoon doona. Marka alxusnu iyo alkhawf way kala duwan yihiin. Qofku wuxuu ka baqaa mustaqbalka wixii ku soo socda. Hadii lagu yidhahdo halkan kadinka masaajidkaa lagu fadhiyaa amba waa laydinku soo socdaa, waa baqay weeye, khawf baa la yidhahdaa. Xusniguna waxaa la yidhaahdaa waa dhibaato qofka gaadhay oo ku dhacday, maalan wuu murugoonaya. Oo mid waxaa la yidhaha alhamu bimaa yastaqbil, xusnigana waxaa la yidhaha huwa alghamu calaa maa faata, inuu qofku u murugoodo wax ka tegay oo uu waayey, sida qofuu jeclaay oo dhintay amba dhibaato isaga soo gaadhay. Sidaa daraaddeed ayaa qofka musiibada ku dhacday waxaa la yidhaahdaa innahu maxsuun, waa mid murugaysan. Markaa murugadu waa wax kugu dhacay oo aada sii hibataynayso. Laa khawfun cabsi, walaa khawfun cabsiye calayhim may ahaanin dushooda oo way badbaadi doonaan. Walaa hum mana aha yaxsanuuna kuwa murugoon doona. Ma muruga khawfun calayhim, wax kastoo mustaqbalka laga baqo oo maxaa ugu soo horeeya? Cadaab alqabriga, waxaa ku xigaya cadaabu naarka, waxaasoo dhan. Walaa hum yaxsanuuna calaa maa mada. Allah subxaanahu wa tacaala markaa aayaadka wuxuu inoogu caddeeyey rabbi cidna ma dulmiyo. Fakulu man aamana billaahi wa camila saalixan waxa uu helayaa ajarkaas ayuu helayaa. Wa camila sameeye saalixan, camal wanaagsan oo Ilaahay dartiina ula jeedo, sharciga Allana waafaqsan, kuwaasi waxay leeyihiin ka Allah dabadeed subxaanahu wa tacaala aayaadkana wuxuu kaga waramay ballan uu ka qaaday nimanka reer Bani Israa'iil ah, oo Ilaahay markuu ku soo dejiyey kitaabkii Towraat la odhan jiray ee ay dhiga adeygeen, ayaa buur dhan intuu Rabbi soo rujiyey ayuu dul keenay. Markaasaa la yidhi: qaata kitaabkan, si dhaba u qaata. Waid akhadnaa, wadkur xus nebiow, id akhad ama wadkuruu xasuusta reer Bani Israa'iilkii wakhtiga nebiga joogay, id akhadnaa markaanu qaadnay miithaaqakum ballankiinni, axdiga markaanu idinka qaadnay. Almiithaaq waxaa la yidhaahdaa alcahdu athaqiil almu'akad, waa axdiga culus ee dhaar lagu adkeeyo ayaa la yidhaahdaa. Wadkuruu xasuusta id akhadnaa markaanu qaadnay miithaaqakum axdigiinni, axdi markaanu idinka qaadnay xasuusta, oo warafacnaa aanu u kor yeellay, akhadnaa bay ku xidhan tahay, oo warafacnaa aanu u kor yeellay fowqakum dushiinna adduura buurta, ay aljabal almacruuf wey, oo waakhadnaa warafacnaa aanu u kor yeellay fowqakum dushiinna, ay fowqa ru'uusihim, adduur, buurta Duur la yidhaahdee waa jabal macruufa oo la yaqaanay weeyaan, oo reer Bani Israa'iil markay fudaydsadeen oo ay la iman waayeen daacaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay buurtan uu dul keenay. Buurtu awoodda Ilaahay bay isku haysataa, wax ka soo daatay ciid iyo dhagxaan iyo qururux midnaba lama sheegin. Buurtoo sideedii abuinta Alle soo rujiyey ayuu dul keenay subxaanahu wa tacaala. Warbalkaana xasuusta oo dabadeeta aanu nidhi waqulnaa, qowlkaasaa qadaran had iyo jeeraale, oo waqulnaa lakum aanu idin nidhi khuduu qaata maa kitaabkii qaata aataynaakum ay acdaynaakum aanu idin siinay, oo waqulnaa ayaynu qadaraynaa aanu khuduu qaata maa kii qaata, waa kitaabka maa kitaabkii qaata aataynaakum aanu idin siinay biquwa, si adag u qaata weeye.
Macnaa khasab ku qaata maaha ee biquwa, si dhab ah idinku u qaata weeye, si aan fududayn oo xooga u qaata. Xoog ku qaata maaha, khasab ku qaata ha u odhanin. Khuduu qaata, maa kitaabkii qaata, aladiina aataynaahum lkitaabadii baa la fasiray. Maa aataynaakum kaanu idin siinay qaata, biquwatin, si xooga u qaata, waxba ha ka tegina weeye. Aqbala kitaabkii towraadaanu idinku soo dejinnay biquwa, waayo ba'dani musaaxabo wax la yidhaha bay faa'iideynaysaa, ay masxuuban akhdan masxuuban biquwatin, qaadasho xoog ah qaata baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu xusa kuna camal fala maa waxa amba axkaamta iyo sharciga fiihi ay fii hada alkitaabi ku sugan. Marka maadani waa ism mawsuul, wuxuu faa'iideynayaa cumuum wax la yidhaahdo dhammaan wey. Wadkuruu xusa maa wixii xusa oo ku dhaqma oo ku camal fala fiihi ay fii hada alkitaabi ku sugan maagan qaata, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, likay tattaquu llaha, si aad Alla uga baqataan subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi wuxuu tilmaamayo, udkuruu kula maa fiihi wacmaluu bihi, qaata baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, si aad Alla uga baqataan subxaanahu wa tacaala. Bal waktigaa xasuusta aanu sidaa aynidhi, uma tawallaytum, haddana aada jeedsateen. Bal waagaa xasuusta, halka hore kuwa isku wada xidhan yihin, isku wada cadfan yihin. Uma tawallaytum, dabadeed aada jeedsateen, min bacdi daalika, axdigaa dabadi, maya amba rafculjabalkaba ka dhig, min bacdi daalika, buurta intaanu idin dulkeennay dabadeed, waa rafculjabal weeye. Warafacnaa fowqakum uduura baynu maaragtay ka tilmaamuhu ku dhacaya. Uma tawallaytum, aada jeedsateen oo aada diideen daacada Ilaahay, aad ka weji dadabteen, min bacdi daalika ay min bacdi rafci ljabali, buurta intaanu idin dulkeennay dabadeed. Balkaa xasuusta baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasaa samaysay, haddana Ilaahay idinma halaagin, waxaanay ku baxsateen fadliga Ilaahay. Rabbi wuxuu yidhi: falowlaa fadlullaahi, alle fadligiisu, calaykum, korkiinna haddaanu ahaanin, iyo wa raxmatuhu, alle naxariistiisu, fadliga Ilaahay, mawjuudun, mid jooga. Alfadlu atafadul weeye, Ilaahay baa ugu deeqay inaanu halaagin. Falowlaa fadlullah, alle fadligiisu haddaanu ahaanin, calaykum, dushiinahee, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisu, mawjuud, khabarka lowlaada qadara, mawjuudun, kii jira, Ilaahay baa idiin ixsaankaa idiin sameeye, mawjuudun haddaanu jirin, lakuntum, laamkani waa jawaabtii lowlaadaa weeyaan. Marka lakuntum, waxaad noqon lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray qaar ka mid ah. Marka khabarka waxaynu qadaray mubtadaha fadliga ahoo waana la xadfaa, wujuub bay ku tilmaamaan qolyaha naxwuho. Ibnulmaalik waa kii lahaa: wabacdu lowlaa gaaliban xadfu lkhabar, xadfu lkhabar xatmun, wujuub buu ka dhigaya. Marka mawjuud haddaan fadligaa Ilaahay jirin hee, lakuntum waa jawaabtani, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen amba aad noqon lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay adduunyada iyo aakhiradaba, ilan halaag baa ku dhici lahaaye. Marka Allah subxaana wa tacaala nimankan ballan buu ka qaaday, ballankuu Alla ka qaadayna may fulinin. Waxay aayaadkani ina tusayaan madaxadayga nimankani ay lahaayeen, xataa iyadoo buurta la dul keenay oo sida dallaayadoo kale ay uga sarraysay u maleeyeen inay ku dhacayso, ayaa haddana aanay xaqii qaadan oo ay weji dadbeen. Buurtana Ilaahay baa soo rujiyey dulkeeni. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla. Natqigu waa maxay? Waa rujin. Iminka burka cawska ah markaad doonayso inaad goyso waa la rujiyaa, sida bur caws oo kalea loo soo rujiyey buurtii, markaasaa la dul keenay kaannahu dulla, siduu yahay daruur amba dallaayadoo kale.
De marka axad ka mida khalqiga awoodduu doonayaba ha lahaadee buur soo qaadi karayaa ma jiro. Buurtiibuu Alla dul keenay, dhagxantaa waaweyn ee kala duwan, dhagax casaa iyo mid ka yar oo iswada sita ayaa haddana Ilaahay awooddiisa ayay ku taagnayd oo aanay iyaga ku soo daadaninba. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa inay waajib tahay kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey qolo walba inay si dhaba u qaataan oo si dabacsanaana inaynaan u qaadanin weeye. Rabbi muxuu yidhi? Walaqad calimtum wawallaahi. Waa meesha laamkani waa muudicatu lilqasami, dhaar baa meesha ku jirta, jumladana waa la adkeeyey, waxyaabaha lagu adkeeyo badan. Oo wallaahi, Ilaahay baa isku dhaaranaya. Laqad calimtum, waad taqaanaan, waad garanaysaan, ay caraftum buu noqonayaa lafdigan calimo ahi oo mafcuul quru qaadanaya markaa maanta. Oo wallaahi laqad aynu qadarayna, laqad calimtum, waad taqaanaan reer Bani Israa'iil ow, waad garanaysaan, aladiina kuwa waad garanaysaan, ictadow xadgudbay, minkum xaal ay idinka mid yihiin, fi sabti, sabtidii xadgudbay, xukunkii sharciga ahaa ee loo dejiyey sabtida dhaafay. Wallaahi laqad calimtum, waad garanaysaan, waad taqaanaan, waad taqaanaan, ay caraftum aladiina kuwa waa taqaanaan, ictadow xadgudbay, minkum xaal ay idinka mid yihiin, fi sabti, sabtida axkaamtii la faray ku xadgudbay. Oo sabtida xadgudubkan ay la yimaadeen muxuu ahaa? Fi sabti ay fi lxukmi aladii xakama Allaahu bihi weeye. Oo waxay ahayd maalintaas sabtida ah waxaa lagu yidhi Yuhuudda ka fadhiista shaqada, hana ugaadhsanina, ha kalluumaysanina. Manay kaluumaysan jirin si ay malaha cibaadadooda ugu wakhti ugu helaan. Dabadeeto Ilaahay baa imtixaamayayoo maalintii sabtiyee loo diiday inay kalluumaystaan ayuunbuu kalluunku badda soo buuxiyey, ilaa uu kalluunku noqday mid biyaha dul socdaba, fowqa almaa shuracan, isagoo dul sabaynayaba. Marka nimanku niman xeelad badan bay ahaayeenoo waxay yidhaahdeen dee waa sabte, waxa laynoo diiday inaynu kalluumaysanno, waa inaynu farsamo keennaa. Farsamadaynu keenaynaa waa maxay? Badda waa inaynu ka jeexno gacamo amba kanaallo wax la yidhaha inaynu ka jeexno, harooyin waaweynna aynu xeebta ka qodno, kalluunkaa faraha badan intuu biyaha soo raaco uu dararkaa amba balliyo inoogu soo dhaco godadkaa aynu qodnay, dabadeedna aynu kala baxno maalinta Axadda. Xeelad bay la yimaadeen. Xeeladda in lagu sameeyo waxyaabaha Ilaahay xarimayna waa cudwaan iyo xadgudub weeye, aad baanay u khatar badan tahay xeeladaha. Waxa shayga xaaraamta ah in loo xeeladaysto waa muxaram weeye, xiyalka noocaasa. Waana Yuhuuddu waxay yaqaaneen oo markii laga xarimay baruurta xoolaha inay cunaan, waa ku yidhi aynu dhalaalinno. Way dhalaaliyeen si aynu markaa ugu isticmaallo bay lahaayeen inaynu doonyaha iyo wixii la midka ahaa aynu ku dhoobno oo ay kaga ilaaliyaan daxalka iyo wixii ka mid ah. Wallaahi laqad calimtum, waa taqaanaan, aladiina kuwa ictadow xadgudbay, minkum xaala idinka mid yihiin, fi sabti xadgudbay, ictadooda ku xidh. Oo faqulnaa aanu nidhi dabadeed, faqulnaa aanu nidhi lahum ayaga aanu ku nidhi. Qowlkani waa halaagidda la halaagayo weeye. Oo faqulnaa aanu nidhi lahum ayaga kuunuu noqda qiradatan daayeero, daayeeradaasoo khaasi'iina guuldaraystay amba khasaarayba. Oo faqulnaa aanu nidhi markay istaa la yimaadeen kuunuu noqda qiradatan daayeero, khaasi'iina, khabar labada haddaad doonto ka dhiga, khaasi'iina kuwa guuldaraystay noqda oo dullaysan, ay daliiliin, kuwa dullaysan noqda. Ciqaab baa markaa ku dhacay, Ilaahay wuu ciqaabay, maskhi baa ku dhacay marka. Fajacalnaa waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi. Haa, damiirkaa halka loo celinayo culimmadu aqwaal dhowra bay ku fasiraan. Qolyaha waxay qaarkood leeyihiin fajacalnaa waxaanu ka dhignay haa Ciqaabkaa aanu ciqaabnay, ilan haadani waa mafcuulu bihi weeye, waxaanu ka dhignay ciqaabkii. Kaas waa mid weeye. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa fajacalnaa waxaanu ka dhignay haa qaryadii, magaaladii ay deganaayeen asxaabu sabti, ila magaalay deganaayeene, oo was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Marka damiirku wuxuu u noqonayaa bay leeyihiin qaryadaas. Culimada qaarkoodna cuquubada ayay u celinayaan, waxaa xoog badan in ciqaabka loo celiyo. Fajacalnaa waxaanu ka dhignay haa ciqaabkaa aanu ciqaabnay oo ah doorinta Ilaahay dooriyey ee uu daayeera ka dhigay, waxaanu ka dhignay nakaalan xakame, xakame ayaanu ka dhignay. Annakaal amba atankiil waxa la yidhaahdaa dembi qofku uu la yimid in lagu ciqaabo si aanu ugu noqonin, qofka aan samayninna aanu ula imanin. Oo qofka marka la ciqaabayo qalad uu sameeyey lagu ciqaabayaa, sharci ahaan laba faa'iide ayuu leeyahay. Kii hore wuxuu iska ilaalinayaa dembigii lagu ciqaabay inuu dib ugu noqdo. Ka aan lagu ciqaabin ee isaga ka agdhow amba maqlaanaa wuu iska ilaalinaya. Asalka laakiin nakaalka waxaa la yidhaahdaa waa xakamaha, waa xadhig ka samaysan bir. Xakamaha waxaa la yidhaahdaa waa xadhig lagu qowlalo amba afka laga geliyo fardaha si loo joojiyo. Waa joojiye, waa biriig oo kale aanu uga dhignay baa Ilaahay leeyahay ciqaabkan. Se biriigu u qabto gaadhigoo kale ayaa ciqaabitan la ciqaabay ay uga joojinaysaa kii hore xumaantu la yimi iyo ka dambe. Fajacalnaa waxaanu ka dhignay haa ciqaabtii aanu ciqaabnay kuwa nakaalan xakame amba dabar dhe af Soomaaliga, dabar baanu ka dhignay. Nakaalan dabar baanu ka dhignay. Oo yaanu dabar uga dhignay? Limaa duul. Marka maadani wuxuu u noqonayaa maaragtay damiirkaasa inoo iman doone e lima qaar baanu uga dhignay bayna yadayhaa ayada horteeda joogay, dadkii markaa arrinta goobjoog u ahaa amba magaalooyinkii ku dhowaa ciqaabka amba qaryadaba waynu celin karaa. Nakaalan dabar baanu ka dhignay, limaa magaalooyin baanu dabar uga dhignay, oo damiirka aynu celino haadii amba qaryada amba ciqaabkii bayna yadayhaa ayada horteeda joogay, iyada horteeda ku sugnaayo waa dadkii xilligaa joogay weeye. Iyo wamaa walimaa qaar baanu dabar uga dhignay khalfahaa ayada dabadeed ahaa, khalfahaa ayada dabadeed ah, oo ma magaalooyinkana mise waa dadka ku nool? Oo waxaynu odhanaynaa tafsiirka ugu aynu qaadanaynaa ugu sahlani waa noocan weeye, oo wuxuu noqonayaa dabar baanu uga dhignay, limaa baanu uga dhignay duul amba magaa bayna yadayha ayada agteeda ku sugnaa iyo wamaa khalfahaa kuwa ka dambeeyey iyada dabadeed ahaaba, taasaan uga dhignay. Oo wa ahlulqarya limaa khalfahaa waa kuwii markaa dhacdadu dhacday ee la nasakhay joogay, wamaa khalfahaana waa dadka ogaaday sida inagoo kale nibduulkaa in la ciqaabay, kuwa la ogaaday weeyaan, kuwaasaanu uga dhignay dabar. Allah wuxu uhi wa mawcidatan baanu ka dhignay ciqaabkaas, wa mawcidatan waano ayaanu uga dhignay lilmuttaqiin kuwa alle ka baqanaya. Markaa maagaa hore ism mawsuul baa ka dhigaysaan, saasaynu laqbaynaynaa in sha Allahu tacaala. Allah wuxuu uhi subxaanah waid qaala, waa dhacdo kale iyo qiso kale, waana halka uu ka soo jeedo magaca suuraddani weeyaanoo qisada awalkeedii aakhirkeedii baa xagga hore la keenay. Qisadu waxay ku saabsan tahay sida aayadaha dambe inuuga muuqda, nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaah baa waxay iska dileen nin, nin bay iska dileen. Ninkii marka ay dileen way isku tuurtuureen, cid dishay baa la garan waayey.
Markay khatar u galeen inay isdilaan oy dagaalamaan cidduu ahaaye kuwoodii kale, ayaa waxay yidhaahdeen Nebi Muuse aynu isula tagno. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu inoo baryo, Ilaah haynoo caddeeyo ninkaa cidda dishay, haynoo caddeeyo. Shareecadeenna marka ay taasoo kale dhacdo, baabulqasaama wax la yidhaha buu tagaa fi lfiqi alislaami, laakiin iyaga tan ayaa lagu kala saaray si cad oo ay arkayaan. Laakiin nimanku waa niman madax adag oo muran badan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waid qaala, ay wadkuruu, xasuusta. Cid Allah waa reer Bani Israa'iilkii joogay wakhtigii nebiga ayaa lala hadlaya. Kuwa waxaan sameeyeyna waa awowyadood iyo kuwii ka horeeyey. Wadkuruu, xasuusta, id qaala, markuu yidhi, Muusaa, Nebi Muuse markuu ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisii, kama fogeyn, liqowmihi wuu nasteexaynaya, waa loo tiiriyey. Ma ogtay Muuse had iyo jeeraale liqowmihi wuxuu u sheegaya waa nebi Ilaahay oo wixii maslaxadooda ku jirtuunbuu u sheegaya. Liqowmihi uu ku yidhi: ina Allaha, alle, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah, baqaratan, neef lo ah, neefun gowraca baa la yidhi. Bes, waxay ugu sinaydba inaanay tafaasiil kala gelin, lab iyo dhadig looma sheegin, daadeeda lama sheegin, midabkeeda, laakiin madaxadaygooda iyo nimankan jaarigooda ayaa wuxuu dhaxal siiyey in arrintii ku adkaato oo lagu adkeeyo. Ayb, ina Allaha, alle, wadkuruu, xasuusta, id qaala Muusaa, Muuse markuu ku yidhi, liqowmihi uu ku yidhi kuwii xilligiisa joogay, kuwa lala hadlayaana waa kuwii xilliga Nebi Maxamed joogay ee sala Allahu calayh wasalama, ina Allaha, alle, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah, neef lo ah gowraca. Iyaguna nin dhintay bay xukunkiisa weydiinayaan. Waxaabay u qaateen Muuse inuu ku cayaarayo oo jawaabtay siiyeen bale. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, husuwan, wax lagu dheeldheelo, ay maasuu'an bihi, miyaad nagu cayaaraysaa? Nin intaanu ku weydiinay oo aan isku hayno, neef laa gowracaadna leedahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, husuwan, wax lagu ciyaaro amase dheeldheel, husuwan ay mahsuu'an bihi, ma mid lagu dheeldheelaad naga dhigaysa, miyaad nagu ciyaaraysaa? Qaala, wuxuu idhi Muuse: acuudu billaah, alle ayaan ka magan galay, an akuuna, inaan noqdo amba ahaado, min aljaahiliina, kuwa xumaanta jaahiliinta ah. Jaahil baa iska ciyaara oo dadka ku safaada oo arrin sahlan baa arrin adagda uga dhiga wax sahlane. Acuudu billaah, alle ayaan ka magan galay, an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah mid ka mid ah. Ilaahay buu ka magan galay. Waa dheeldheel dadka lagu dheeldheelo oo lagu cayaaro weeye. Badweyntay gelayaanba waa tan iminka markaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu, bari, lanaa, annaga noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bari. Haddaba yubayin waa jawaabta dalabka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu, bari, lanaa, annaga, rabbaka noo bari, yubayin lanaa, wuu noo caddayn eh, yubayin lanaa, wuu noo caddayne, maa waxay tahay, hiya, sacaasi amba neefkaa lo'da ahi, maa maxay tahay, hiya iyadu, amba maa waxa ay tahay, hiya iyadu ayuu noo caddayne, Rabbigaa noo bari. Bes, arrintii way fogeeyeen, waanay ku fogaanaysaa. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: innahu alleh, damiirka alle, innahu alleh, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefkan lo'da ahi, innahaa, baqaradani, baqaratun, waa neef lo ah, laa baqaradaasoo neefkaa lo'da ahoo, laa faaridun, aan duq ahayn, laa faaridun, aan duq ahayn, mid gabowday, Walaa bikrun, qaalinna aan ahayn. Bikr waa qaalin weeye, dibiguba ma saaranin weeye. Innahaa ayadu baqaratun wey, waa neef lo ah, sac weeye, waa sac, sacaasoo laa faaridun aan duq ahayn, mid gabowdo aan ahayn, iyo walaa bikrun, qaalintoona aan ahayn, qaalintaasoo cawaanun u dhaxaysa amba u dhexdhaxaysa bayna daalika labada, weynaan iyo yaraan. Qaalin yarna maaha, duqna maaha. Cawaanun mid kala badho weeye, mid u dhaxaysa weeye, bayna daalika taa gabowday iyo tan aan curanin ayay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu sameeya, fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amraya sameeya. Fafcaluu sameeya, maa tu'maruun, waxa laydin amraya sameeya. War la kaalaya hada alamra min Muusa. Fafcaluu sameeya, maa tu'maruun, waxa laydin faraya sameeya. Haye, iyaga haddana sii dawaqaya oo midabkeedii bay haddana doonayaan. Kaa hore waa da'da. Yubayin lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa hiya ay sinuha, da'deeda ha noo caddeeyo, da'da ay tahay. Kaasu laa faaridun, duq maaha, wuxuu ka warramayaa waa da'deeda. Walaa bikrun, qaalinna maaha. Cawaanun mid kala badho weeye u dhaxaysa bayna daalika labada. Soo da'dii buu u caddeeyey markaa. Fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo. War waxa laydin amraya sameeya. Haddana way ka sii darayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin, wuu caddayn eh. Bimacnaa haddaad barido wuu noo caddayn waad odhan kartaa. Yubayin wuu caddayn, lanaa annaga, maa wuxuu yahay amba maa muxuu yahay, lownuhaa, midabkeedu. Midabkii bay haddana u tallaabay. Yubayin wuu caddayn, lanaa annaga, maa muxuu yahay, lownuhaa. Markaa jumladdu waxay taallaa fii maxalli nasbay taallaa, mafcuul bay noqonaysaa. Maa muxuu yahay buu noo caddayn doonaa, maa wuxuu yahay lownuhaa, maa muxuu yahay lownuhaa, midabkeedu. Qaala wuxuu yidhi, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, soo midabkii may doonan, baqaratun sac weeye, safraa'u hurdi ah, waa midabka huruudda ah weeye, hurdiga aynu dhahna wey. Innahaa baqaratun wey, dadka qaarnood jaalla ay yidhaahdaan, safraa'u hurdi ah, faaqicun, midabkaasoo faaqicun saafi ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa, faacil baabuu u qaatay kaa. Innahaa baqaratun wey, neef lo-a weeye, safraa'u oo hurdi ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa, midabkeeduna waa midabkeedu waa mid saafi ah, waa hurdi isu baxsan wey. Markaa midabadii kaleo dhan buu ka saarayaa. Faaqicun lownuha, alfaaqici yacni asaafi wey, wax midaboo kaleo ku dhex jiruu leeyahay ma jirto wey. Faaqicun amba uu daran yahay lownuhaa, midabkeedu shadiidu sufra, oo midabku markuu isu wada ekaada kaa weeye. Haye, sifada kale leedahay saddexaad waa maxay? Afraad dheh, neefkaa lo-da ahoo tasuru ka farax gelisa, tasuru farax gelinaysa, annaadiriina kuwa arkaya. Baqaradaasoo tasuru farax gelinaysa hiya annaadiriina kuwa arkaya. Bimacnaa hurdinimadeedani mid laga fogaado oo dadku necbaystaan ma aha, amba midab la karaahiyeysana ma aha, bale waa midab soo jiidanaya midabkan inay dadku ku farxaan. Markaa cidhiidhi baa la geliyey iminka, tadyiiq, saddex dhinac baa lagaga keenay. Waa mare waa inuu safraa yahay, midabkiisu nooca u yahay wuu kuba adkaanaya. Ka labaadna waxa weeye inuu faaqicun lownuha, waa inuu saafi yahay oona midab kale meelna aanu kaga oolin. Ta saddexaadna waa inuu yahay midab lagu farxo oo aanay dadku dhibsanin weeye. Halkaa markay taagan tahay bay haddana dalab saddexaad bay la imanay. Dalabka saddexaad maxay yahay? Qaaluu waxay yidhahaan haddana, udcu bari, lanaa annaga, rabbaka noo bari, Yubayin wuu caddayne, lana annaga wuu noo caddayne, maa waxay tahay hiya iyadu, amba maa maxay tahay hiya iyadu, mafcuul buu u qaadanaya jumladaas. Udcu lanaa rabbak. Oo neefkani ma neef la raraa, ma dibi, ma neef lo-ah oo beeraha lagu waraabiyaa, beeraha miyaa lagu qodaa? Waxay ka hadlayaan haddana xaggii camalka, maxay qabataa bay leeyihin. Jiq bay isku siinayaan, iyagaa jiq isku sii siinaya. Mar hadday isku adkeeyeen, qofku hadduu shay isku adkeeyo, Rabbina wuu ku adkaynaya subxaana wa tacaala. Yubayin hanoo caddeeyo lana annaga maahi waxay tahay rabbiyo, maa maxay tahay hiya iyadu, ma neef beeraha waraabiya, maxay qabataa? Markaa cilla sabab bay keenayaanoo waxay yidhaahdeen hanoo caddeeyo, waayo ina albaqara lo'di waa jamac, markaa baqaratan waa mufrad, baqara waa neef keliya. Markaa maxaa la xadfay? Taadi waa jamcu taksiir. Ina albaqara lo'dii waa jamac. Markaa kani ina maxaad noogu caddaynaysaa? Ina albaqara lo'du tashaabaha way isaga ekaatay calaynaa, lo'dii baa annaga naga qarsoontay oo isaga kaaya ekaataye. Ishtabaha calayna albaqaratu almadluuba. Ina albaqara lo'dii ayaa tashaabaha isshabahday amba isu ekaatay calaynaa annaga naga qasantay oo isaga kaaya ekaataye. Ilaahayow maaragtay noo caddee. Wa innaa annagu in shaa Allahu, alla hadduu doono, lamuhtaduun, kuwii hanuuni baanu nahay in sha Allah, ayay yidhaahdeen. Ma og tahay bacdu salaf in shaa Allahu lam yaquuluu in shaa Allah, weligoodba may hanuunin bay leeyihin, tanay ku baxsadeen. Lamuhtaduuna baanu nahay, kuwa hanuuni doono amba la hanuuniyo. Jawaabtan kale haddana la siiyey. Qaala wuxuu yihi haddana Muuse, inahu rabbi, ina Allaha wey, yaquulu wuxuu leeyahay Alle, innahaa neefkan lo'da ahi, innahaa neefkan lo'da ahi, baqaratun waa neef lo ah, sac weeye, laa daluulun mid la layliyey ma aha. Waa min adilli bikasri daali, waa layliga neefka marka beeraha lagu qodee loo jarabaro, qodidda iyo waraabka weeye. Innahaa ayadu baqaratun weeye, sac weeye, laa daluulun mid la layliyey ma aha, mid loo jarabaray maaha beere ku qodid, taasoo daluulkaasoo taa la jarabarayoo tuhiiru qoda alarda arlada qoda, olladoo idinka yaqaana oo ku qorada dee dadka dibida, taasoo tuhiiru qoda alarda arlada mid qoda maaha, walaa tasqi mid waraabisana maaha alxarha saraca, waa neef iska xora wey. Walaa tasqi mid waraabisana maaha alxarha saraca. Musallamatun hiya iyadu musallamatun mid laga badbaadiyey weeyaanba laga nabadgeliyey wax ceebaba, ceebba ma laha. Musallamatun min alcuyuubi, wax ceeboy leedahayba ma jirto. Laa shiyata bar, barta soo ma taqaanaan? Waa midab ka duwan midaha kale, waa bar. Haddii jidhkaaga bari ku taallo midabkaaga kale ay ka duwanaanayso, markaa midab kale oo keedii hore ku dhex jireen ma jiro wey. Laa shiyata mid barle maaha, barina kuma sugnaanin fiiha ayada, laysa fiiha lownu yukhaalifu lownaha, midab midabkeeda ka duwani kuma jiro. Ereygan wuxuu ka soo jeedaa min washyi thawbi, maryaha marka la midabeeyo midabo kala duwan lagu sameeyo ayaa laayo washigan yimaadaa, midabayn midab kale, bar bar baynu odhanaa, bar waa baraha, midab kale barbaru leeyahay soomaad muuqan. Laa shiyata bari fiihaa kumay sugnaanin, midab isu baxsan weeye, midab kaleoo ka duwan midabkeeda bar quraba ha noqdee ma laha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa qisadan innaga waxa inagaga filan intaa Ilaah inoo sheegay. Qisas fara badan bay mufasiriintu soo arooriyaan oo qaarkood oo israa'iiliyaad ah markay sacan ka warramayaan, oo waxay yidhahdaan sacani qaari buu ahaa, nin baa lahaa, hooyadii baari oo ah oo samafala, way soo iibsadeen haragga lo'da amba saanta lo'da muggeed oo dahaba ayay ku soo iibsadeen. Waxaasoo dhani waa israa'iiliyaad, lamana rumaysto lamana beeniyo.
Daahirka Qur-aanku laakiin wuxuu inoo tilmaamayaa inay kadib tahayoo hadday ahmiyadu ku jirto Ilaahay baa inoo sheegi lahaa. Waaridka inoo samafarana dee adilo badan oo kale aynu haysana. Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu tilmaamihii u dhameeyey ay dalbadeen iyagu, alaana hadda ayaa ji'ta la timi Muusow bilxaqi, xaqi imikun baad la timi, bimacnaa tafaasiil buuxda, imikaanay waxba qabi ahayn weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda, waa ismu samaan weeye, waktigaa joogaa lagu tilmaamaa, hadda baad odhanaysaa, hadda ayaa ji'ta la timi bilxaqi, aada la timi caddayn buuxda, ay bilbayaani taam, caddayn buuxda ayaad imika la timi wey. Dabadeed fadabaxuuhaa, way gowraceen neefkii, walxaal bay gowraceen maa kaaduu aanay ku dhowaanin yafcaluuna inay sameeyaan, macnaa dirqi bay ku sameeyeen weeye, tabaadu'ooda iyo ka fogaanshahoodii oo adigoo hadallada tabaayunka ah weeye. Fadabaxuuha way gowraceen, walxaal maa kaaduu aanay ku dhowaanin yafcaluuna inay sameeyaan, ay maa qaarabuu an yafcaluu, waayo dee waxay dooneen midabkeedii, da'deedii, waxay qabato, waa tabaadu erey si wax fogoo kale waxay sigeenba inaanay samaynba, laakiin way sameeyeen wey. Sababtii qisaduna waa tan wey. Waid qataltum, qisada aakhirkeediibaa awalkeediibaa aakhirka ah. Wadkuruu xasuusta id qataltum markaad disheen nafsan naf markaad disheen, waa nin qofkan ay dilayaan amba waa shaksi baynu odhan karaa, damiirkaa dee la tadkiiriyey. Wadkuruu xasuusta id qataltum markaad disheen nafsan aad disheen nin, oo dabadeed fadaara'tum aada isku tuurtuurteen fiihaa naftaasi, aad ku muranteen oo isku qabsateen oo isku riixriixdeen wey, waa isriixriixid wey. Oo fadaara'tum aada isku tuurtuurteen, ay tadaafactum wey, fiihaa naftaasi, oo qolo weliba tuhmadda iyadu ay iska fogeynayso wey. Waa laba qabiiloo qolo waliba ay sheeganayso inay kuwa kala direen. Bal taa xasuusta. Wallaahu allana mukhrijun kii muujin doona amba soo saari doona uu yahay maa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya, waxaad qarinaysaana Ilaahay dibadda keeni doono oo dilkan aad qarinayseenna ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saari doonaa wey. Wadkuruu xasuusta id qataltum markaad disheen nafsan aad disheen oo fadaara'tum aada isku tuurtuurteen fiiha, walxaal allaahu allana mukhrijun kii muujin doona uu yahay maa wax waa camalkan kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya, ay taktumuunahu waxaan aad qarinaysaana Ilaahay yahay ka soo saari doona oo cidda dishay alla uu dibadda keeni doono subxaanahu wa tacaala. Mudhiru maa kuntum tukfuuna oo ah maxay? Min tacyiin alqaatil, dilaagii in la soo saaro, kii dilka geystay in la soo saaro. Bal waktigaa xusa, hadalkana Ilaahay baa le, laakiin waxyi uu Nebi Muuse soo mariyey weeye. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Bal kaa xusa weeye waktigaa, bal xasuusta oo faqulnaa, halkii hore ku xidhan tahay, waid qataltum, oo faqulnaa aanu nidhi idinka idribuu ku dhufta hu qofkan, idribuu ku dhufta hu qofkan meydka ah bibacdihaa neefkan lo'da ah barhkii wax ka mid a, bibacdihaa neefkan lo'da ah barhkeed ku dhufta. Ilaahay wuxuu amray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam amarkan idribuuhu, shaksiga damiirka u celi, ay hada alqatiila, hudaasi qatiilkay u noqonaysaa qofka la dilay, bibacdihaa, haaduna baqaraday u noqonaysaa, bibacdihaa neefkan lo'da ah barhkii ku dhufta. Barkaa lagu dhuftay wuu soo noolaaday qofkii. Intuu soo noolaaday baa wuxuu sheegay qofkii dilay weeyaan bibacdihaa, laakiin barhka lagu dhuftay ee qofkan sababteeda uu ku soo noolaaday innaga laynooma sheegin. Ma lugaha qayb ka mida lagu dhuftay, ma boodada hilba laga jaray, ma luquntaa laga jaray, ma madaxa, ma meel uunba?
Innagana waxba inooguma jiraan inaynu cayimanno. Ilaahay wuu soo nooleeyey marka. Kadalika siduu Alla u soo nooleeyey kan waa mithlu ixyaa'i hada alqatiili weeyaan. Kadalika siduu Alla u soo nooleeyey kan la dilay markii neefka looda ah wax ka mida lagu dhuftay, siduu u soo nooleeyey oo kale ayaa yuxyi llaahu Alla u soo nooleeyaa, u soo noolayn doonaa almowtaa kuwa dhintayna. Waa mar qura weeye. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Kadalika siduu Alla u soo nooleeyey hada alqatiil ayaa yuxyi llaahu Alla u soo noolayn doonaa almowtaa kuwa dhintay. Wayuriikum, Alla wuxuu idin tusi doonaa aayaatihi, waa aayaadka kowniga ah, calaamado iyo astaamo idin tusa Ilaahay awooddiisa. Iminka halkan alaaya waa alaaya kowniya. Aaya kowniya maxaa la yidhaahdaa? Waa waxyaabahan arko dhan. Qoraxdu waa aayad, samadu waa aayad, adigu aayad baad tahay, khalqigan oo dhani waa aayado ina tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo kelinimadiisa. Fayaa cajaba kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxid. Shay walba aayad bayna tusay Rabbi inuu keli yahay. Wa yuriikum aayaatihi waa la idin tusi. Qof dhintay oo mayda oo isku tuurtuurayeen ayaa neef laba inta la gowracay wax ka mida inta lagu dhuftay ayuu qofku noolaaday weeye. Ayuu Alla idin tusi doonaa. Lacallakum tacqiluun, waa litacliil lacaladani. Lacallakum tacqiluun likay tacqiluu, si aad wax u fahamtaan oo aayaadka Ilaahay aada u weelaysaan ood u garataan. Caqli waxaa la yidhaahdaa qofka waxa ka hor joogsada waxaan u habboonayn inuu sameeyo. Marka addakaa oo fahamka ah iyo caqliga iyo fahmigaa kala duwan weeye. Waxaa iska dhici karta qofku inuu daki yahay laakiin aanu garashadiisu fiicnayn, caaqil aanu ahaynoo wax walba inuu iskaga dhaco, wax cuntama iyo waxaanu u cuntaminba ayaa iska dhici karaysa. Marka waxaad garanaynaa khalqigoo dhani Allah bay u baahan yihiin subxaana wa tacaala. Waayo Nabiyullaahi Muusa min ulilcasmi buu ahaa min arusuli, haddana Ilaahay buu ka magan galay inuu xumaan la yimaado. Marka waxaad garan karo dareemaynaa lo-da in lagu beeran karo dhulka, beerahana lagu waraabin karo, wax macruufa inay iska ahayd ummadihii horeba. Daayib, marka Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, dee neefkiina waa u soo nooleeyey, waana ku noolaadeen. Dabeeda maxaa dhacay haddana? Qisadu way isku xidhantay weli. Uma qasat, dabeed way qallashay, way ingegtay, quluubukum qalbiyadiin, ay salubat wataxajarat, dhagax bay noqotay. Dadkii waxaa la tusay ayaan haddana dabcin wey. Uma qasat, dabeed way qallashay, way ingegtay, quluubukum qalbiyadiinu, min bacdi daalika, aayaddaa intii laydin tusay dabadeed, min bacdi daalika, waxyaabaha qatiilkaa la dilay ee la soo nooleeyey dabadeed, qalbiyadiinni way qallaleen oo fahiya qalbiyadiinnu kalxijaarati, dhagxaanta oo kale wey. Fahiya qalbiyadiinnu kalxijaara, fahiya ay quluubukum kalxijaarati wey, dhagxaanta ayay la mid tahay. Aw ashaddu, bale awdani bimacnaa bal weeye, aw ashaddu, bale kaba kaalaye, ashaddu way ka daran tahayba dhagxaanta, qaswatan xagga adayga, waa tamyiis weeye. Aw amase ashaddu way ka daran tahay dhagxaanta qaswatan xagga adayga, aqsaa shayin weeye, aqsaa min alxadiid, oo dhagaxa iyo birta iyoma adag, dhagaxa adag, waayo birta waa la jilcin karaa, dab baynu gelinaa, markay caddaato ayaa la toostoosiyaa, laakiin dhagaxu u kala daataa, ma aqbalo toostoosiya wax la mid a haddaan dee wax kaloo kimikal aan lagu darin. Awdani markaa lishaki maaha ee bimacnaa bal bay culimmadu ku fasireen lidraab. Idraabku maxay yahay markaa? Aw ama kaba kaalay inay dhagxaanta la mid tahay, kaba kaalay, ashaddu way ka daran tahayba, qaswatan waa tamyiis wey, qaswatan xagga adayga iyo ingega. Sababtiina Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Bal dhagxaantii iyaga waxbaaba ka soo baxaya, bal eeg.
Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta qaarkood, lamaa mid baa ka mid ah, yatafajaru ay burqadaan amba ay ka butaacaan, minhu xaggiisa, alanhaaru webiyo, shalaalaad. Oo idinkan arkay dee meelaha buuraha iyagoo biyuhu ka soo dhacayaan oo daadanayaan oo ay soo socdaan. Wa ina min alxijaara, min alxijaara waa khabarkii inada oo muqadama weeye. Lamaadan waa laamulibtidaa, maadaasina waa ismigii inada weeye. Marka laamkani ma galeen haddii wainamaa waina lamaa lama odhan yidhaahdo, wainamaa umu noqon lahaa. Wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waa ka mid, lamaa mid baa ka mida, yatafajaru uu burqado amba uu ka dilaaco, minhu ay min alxajari, dhagaxa xaggiisa, alanhaaru webiya ay ka dilaacaan. Wa ina minhaa, dhagxaantii waa ka mid, lamaa mid baa ka mida, yashaqaqu uu yashaqaqu dildilaaca, ey yatashaqaq, ta iyo shin baa isku idqaamsan markaa meeshan. Wa ina minhaa, dhagxaantii waa ka mid, lamaa mid baa ka mida, yashaqaqu dildilaaca, isagaaba dildilaaca, yashaqaq ee yatashaqaq, oo fa yakhruju uu soo baxo, minhu xaggiisa uu ka soo baxayo, minhu min alxajari, almaau biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa waa ka mid, amba waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa mid yahbidu shalwada. Hubuudku waa shalwasho. Buuraha dhaadheer oo idinka arkay dhagxaantuba ka soo duulaan. Waxaa la yidhaahdaa dhagaxaas ayaa buurta ka soo shalwaday amba ka soo dhacay weeye. Af Soomaaliga shalwasho iyo dhicid baad odhan kartaa. Wa ina minhaa waa ka mid, min alxijaarati dhagxaanta, lamaa mid ayaa ka mid ah, yahbidu shalwada, oo buurta muxuu uga soo shalwanayaa? Min khashyati illaah, min khashyati illaah, baqasho uu Ilaahay ka baqanayo aawadeed. Dhagaxaaba Ilaahay ka baqanaya, min khashyat illah, waayo mintani waa sababiya, ay min khashyati illaahi, Allah ka baqasho uu ka baqanayo aawadeed ayuu buurta uga soo shalwanaya. Khawfuhum maca alcilmi bicadamati, weynaanta Ilaahay bay garanayaan, weynaantay Rabbi ayay garanayaan. Waa dhagaxii ma ogta? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, isagoo waliba khushuucsan oo dildilaacaya baqasho uu ka baqanayo Alla daraaddii. Waa noocaas oo kale wey. Oo Ilaahay markuu buurta isu muujiyey wakhtigii Nebi Muusena waa tii kala daadatayba. Lan taraani walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Mar alle markuu Ilaahay istusay buurtii, waxay noqotay ciid, way kala daadatay. Markaa dhagaxan buurti ka soo shalwanaya, baqa uu Ilaahay ka baqanaya aawadeed buu u soo shalwanaya. Dee markaa Ilaahay baa yaqaana ka isaga dartii usoo shalwanaya iyo ka cidi soo tuurtay iyo ka dabayli soo riday intaba. Wama allaahu, Allana ma ahaanin, ma ahaanin. Maxaynu leenahay? Maadaa tacmalu camala layse ah, laysada camalkeeda bay farmaysaa, waayo ficili ee khabarkeeda waxa galay ba. Wama allaahu, Alle ma ahaanin, bigaafilin kii moogan, bigaafilin kii moogan Alla ma ahaanin, camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Camaa tacmaluun ay can iladii tacmaluunahu, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma oga. Oo markaa kutubta tawxiidka aad baranaysaan haddaad aragtaan wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, waa sifa min sifaati illaahi alsalbiya, sifaatka Ilaahay ee salbiga aan Ilaahay laga fogeynayo wey. Sifaatu salbiya waxaa la yidhaahdaa sifaadka Alle uu ka fogeeyey naftiisa. Laba kees arrimoodna way keentaayo. Mid waxa weeye Ilaahay sifadaa laguma tilmaami karo, Ilaahay haafil ma aha, qafle Ilaahay kuma jiro. Ta labana waa ihbaatu kamaali didiha, taa lidkeedaad Ilaahay aynu u sugaynaayo.
Bigaafilin ma aha ee caaliman weeye, waa caaliman, waa Ilaah ku cilmigala bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.